Waa Cabdulaahi Maxamuud Nuur. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka, waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka, waxaan salaamayaa agaasimaha iskaashatooyinka, waxaan salaamayaa guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir iyo kan gaadiidka dhismaha. Waxaan fariin u dirayaa mas-uuliyiinta ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare, duqa magaalada. Waxaa waaye duqa magaalada shirki uu hadda ka qayb galay, annaga eed gooniya ku saari mayno, waayo waxaa la yidhi shiikhi loo sheeko xumeeyo waa masalo xumeeya. Waxaa waaye dhulkaas waxaa waaye waa dhul qaramaysan, waa dhul iskaashato, waa dhul danguuda. Iskaashato waa midig ku hays. Waxau soo maray dacwooyin badan Shiikhuna Shariif Maya, waad aragteen, dowladda hoosey kula yaalaan. Sarreeye guuto maalin wuxuu soo maray afar duq magaalo oo adiga kaa horraysay, mid la arkana ou iskaashatada qiraya inay midig ku hays tahay. Adiguna hadda haddii laydinka leeyahay waxaad sheegtay dhulka haddii laydinka leeyahay rag ganacsataa inay maal gashahayaan. Okay, dhulka dadaa ku noolaay haddii laydinka le ilaa hadda ku nool, warshado caalamiyaha ku yaal, 42 warshad ou Maxamuud Cabdikariin horey u duugay, idaacooyinkay ku jirtaa iyadoo dacwadahay taallaa. Kow iyo haddii laydinka leeyahay baalkii 13 kaawo oo wejiyo badan soo martay, oo mar loo soo fuulay haddii laydinka leeyahay baliiskaa iska leh, mar loo soo fuulay waxaa iskale deegaanaa iska leh, mar Maxamuud Cabdikariin usuu yidhi dhul aan labeelaystayay kaawooyinkan ku socdaana halayga joojiya usuu yidhi, ee ilaa haddana beliis horta ka fadho. Waxaa waaye beliisku haddoo wax leeyahay, beliisku waa qaran, annaguna qaranaan nahay, maamulaan leenahay, asaguna mas-uuliyiinuu leeyahay, way ka wada hadli karaan wax walba. Ma diidanin beliis haddii laydinka leeyahay wax waa yeelan karyaa, yeelana ma kariyo, laakiin annagu goobjoogaan buu ahayn, imaatinkiisa iyo bixitaankiisa labadaba goobjoogaan u ahayn. Okay, waxaan codsanaynaa dhulka iskaashatada waa danguud, waxaa midinku haysa iskaashato. Dacwadu waxay taallaa maxkamadda saray taallaa hadda, dacwadiisu waxaa gacanta ku haya garyaqaanka guud. Waryaan la soo dhinac marin ee macnaha haddii laydinka leeyahay war si sharciyaa lagu soo jeriyo. War annagu haddii laydinka leeyahay dowladda waa ogolnahay, wixii dan dowlaa waa ogolnahay, laakiin shakhsiyaadku tigri falahaya in macnaha iskaashato loo kufiya ma ogolin.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xasan Axmed Maxamed. Waxaan ka cabanaynaa nimanka la yidhaahdo biij la baxay oo marka hore la dhihi jiray dhul iyo guri dhac iyo boob loo yaqaanay, laakiin hadda magacii bedeshay oo magac kale la baxay. Nimankaas waxaan is haynaa muddo fog. Afartii guddoomiye goboleed ee soo martay gobolka Banaadir ama duq magaalo soo maray, intaasuba way ka diideen in dhagax la dhigo meeshaas, maadaama ay tahay meel ganacsi, rug ganacsi ay tahay, maadaama ay tahay warshado, maadaama ay tahay dhul ay ku nool yihiin dad ka badan 30,000 oo qof ay wax ka cunto, isgoolaad lagu dhiibo, dugsiya qur-aan lagu dhiibo. Marka waxaan ka nahay cabasho ka nahay dhagax dhigga la dhigayaan ka cabanaynaa. Nimankaasu dhulka waxaa iskale iskaashato, waa dhul iskaashato, na lagama tixgelin, wareegta nooma imaanin, xafiiskayna qaranka lama soo ogeysiin, xafiisyada kaloo gobolka Banaadir lama soo ogeysiin, kuwa iskaashatooyinka dhagax iyo nuuradda lama soo ogeysiin. Waxaan ka war helnay meeshii oo dhagax la dhigayo ciidamo ku wareegsan yihiin, ilaa iyo haddana dagaalaanu lagu hayaa, sooma geli karno. Waxaan rabnaa oon rabnaa inaan u sheegno duqa magaalada arrintaas in uu dib uga laabto, isu keeno labada dhinac, xafiiskayna la waco, la yidhaahdo maxay ahayd meeshu, maxaadse nimankan ka ogeydeen, maxaadse ku heshiiseen la yidhaahdo ma ah.
Waxaad mooddaa in badan cabashada meediya marsiinaynay ama aan hadlaynay ama aan xafiiska waraaqaha geynaynay. Xafiiska madaxweynaha waa geynay, kay ra-iisul wasaaraha waa geynay, midka gobolka cabashadan waa jirtaa, mid bilaaba maanta maaha. Waxaad mooddaa madaxdu inaysanba arkin cabashada dadka, inaysan weli arag. Madaxdu waxaan isleenahay waa ka jawaabi lahaa hadday aragtee in meediyuhu gaabiyey, in dukumentiga geyna aan la fiirin oo hoos la geliyey.
Waa garala anaa mahane wax madaxu dul qaadan karta maa wax meesha yaalla. Dhulkaas waa dhulkii magaalada laga dhisay. Maanta aan ka cabanaynaa magaaladan Xamar. Xamar ma noqoteen haddaan warshadahaasu jirin. Haddii dadkaas qodaya aysan dhagaxa soo saarin, magaaladan ma dhisanteen. Waa meeshii magaalada laga dhisay, meesha maanta muranku ka taagan yahay. Waa nasiib darro magaalada dhan meesha laga dhisay, magaalada weli u baahan tahay maanta in madaxdu arki weyso, ay maqli weydo, ay xataa lagu qalday oo la dhagax dhigo oo la yidhaaho si kale ha loo dhiso, biij ha laga dhiso. Meel laga dhisay lama weyna. Waxaa leenahay warshadaha magaalada u baahan tahay. Waxaa arrintaa ay ka jawaabaysaa in magaalada dib loo dhigaayo, inaan la rabin magaalada ay dhisanto, in dadkuna la baabi'inayo sideedaba.
Awal Ilaaha mahad iska leh. Waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha iskaashatooyinka cabanaya iyo kuwa dibadda jira iyo kuwa joogaba. Salaan kadib, wixii aan dhihi lahay waa la yidhi. Cabashadana waxaan rabnaa wixii aan ka cabanayno inaan ku gudbino warqa dukumenti, inaan ku gudbino oon kula xiriirno madaxda dowladda, inaan kula xiriirno dukumenti aan u dirno cabashaa. Arrintan arrin cusub ma ahan, waa arrin in badan soo socotay. Dhulkaa arrintiisu waxay taallaa maxkamadda sare ee dalka, jawaabaa laga sugaa. Maxkamadaha kalena waa maray. Intaasoo sana dad lagu dhibaateynayay, intaasoo kale dad lagu intaasoo dad lagu dilay, dad badan aa ku dhintay, dadaa u dhaawaca. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allaha caafiyo. Waxaan leenahay wax dad lagu dilay meel lagu gaari maayo. Ilaahay iimaanka ummadda ha geliyo. Annaga waxaan rabnaa cabashada aan qorayno, waxaan u diraynaa dowladdaan u diraynaa, in badanna waa u dirnay. Marka wixii mataqaanaa aan ka hadli lahay waxaa ka hadlay dadka xubnaha oo soo dhibaateeya ka hadlay. Waxaan leenahay dowladdu waa dowlad masaakiinta inay kabto loo baahan yahay, awalna ballan qaaday. Haddii ay noqoto nin qada haysta qadaha loogu cashaha loogu daro, dhibay leedahay. Dad masaakiina oo carro qodaya in carradii lagu duugo ee le biijaa laga dhisaa, arrin aada u dhibaato badan waay.